Waxaa laga dayrinayaa dalagyada beeraha inta badan ee deegaanada gobolka Baay, waxaana dhowaan booqasho aan ku tagay beeraha Awdiinle ee gobolka Baay, halkaasi oo inta badan beeralayda aan kula kulmay ay ahaayeen kuwo ka dayrinaya dalagyadii ay beerteen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah beeralayda deegaanka Awdiinle oo ka sheekeynaya ahwaasha beeraha sanadkan.
Rajada ugu dambeysay beeraha waayadii ugu dambeeyay abaar badanaa soo gashay, wixii kasii horeeyay ayaxaa jiray.
Haa,
Bal dadka deegaanka hadda rajadooda maxay tahay?
rajadii oo wallaahi ne isku rooga ber lanki bahaw bahi, lanki roogaw roogi, iniyo dhib ku noolaan isku roogan le walyo haayagna male. May rajeeyana ini Ilaahay winow wal hantiro samafalka wal onqobado wala la gadaay wala meelow gadoomiyaga i dad wal hasiyaw i wala la gade bala lan gade. Hata balkunkan e wal gade neefkii maalintii haddii isticmaalow la gadaw 300 400 iya isticmaale. Neefkii hirin, sacadi hirin, geerti hirin yoo isticmaale. Beera la gade walba meel oo lama gee i lama amin lanka dareeraa ballahanka gade oosla ah.
Bal ka waran xoolihii markii oo waxyaabahaas oo kaleeto loo sameynayo suuqa markii la geeyo, bal wax naf leh neefka ma goyna?
Maya, sa geer sa irmaan ee milyan.
Waa neefka hadda la dhihi karo waa qiimaha ugu badan la siisan karo.
Haa, haa, ko lama gooye, ko sedi gooye, erin 200 lay buroogo walba maroogo.
Bal markii hore iyo hadda qiimaha suuqa farqi u dhexeeya?
Waa bismillaahi hata anku.
Reede waroon abiru dada ka jar. Reed 4 sano walmanin bana beero haan salaaw. Reed waaba fool baa dhibsha dadan guriga.
Beeraha qaar oo keliya sidaan ah mise beeraha ku yaallo deegaanadan dhan waa sidaan?
Badanyi deegaanka inti waroon i kan dhatiyo bata abiru. Haa,
Xoolaha hadda beerta daaqaya xaggee biyo ka helaan?
bi war oo haan ee oo laha tuugaw ma warka bi kale ma helo ambo motor lay. Haa,
Marka maadaama hadda abaartii ay yacni aad ay beerahan ay u galaafatay, bal dadka deegaanka go'aanadooda iyo bal rajadooda maxay tahay?
me abaarta Ilaahay noo biyay. Reeda horta Ilaahay deer hoo wal nin bi ma dhatan wal Ilaahay ogi ma wal kale moshini. Haa.
Dibgaaba naharisa sheegna beeraha abaarsadeen tan isan argaasan. Beeraha shasina Ilaahay amarjay abaarasada kadalaankii maridi oo meelo dhon isla qaaday madaasi dhahadun beerogun siduu waltow ankunyingna male hatana horley lanka sii dore. Alhamdulillah, abaartan oo tan Ilaahay dhikiya ya qabna. Hemadii Ilaahay amarjay gargaar Ilaahay qabeela ninka gargaara wal una diidana ma wali arfadiyo.
Maadaama beeraha xaaladooda hadda sidan ay tahay, bal hadda dadka deegaanka rajadooda iyo niyaddooda say tahay?
He dadka berjo Ilaahay amarjay wadanka horta walka guuray abaarsadyaa leeray berjo yooba guure wal yar yaa rooga warta tanga bii magalna taas bii maka jara madun Ilaahay amarjay sisiibkun ad argaasa beerogun lahaka balbahay shincolan deerna dad yow maa baroogan yooba bahan madun abaar he ontan dhaafaso Ilaahay dowlaaya dadka bii kore lanki aragday gargaar Ilaahay qabe hay'adda ini hadalna noo biyo oo Ilaahay amarjay taas gargaar ninka soo biifadaan.
Dadka hadda beerahan oo adiga kugu dhow degan iskale
Ha
biyo la'aana deegaanka way ka jirtaa.
de kiya ka jarta warow inta ka bilaawadan tumon ishan warow dhon boodlay galaayan bii maka jaran.
Bal ka waran
Ha biyogun Ilaahay amarjay to uduley lera hokka ibuulaha uya walka jar
hadda biyaha ugu dhow intee ka jirta? Masaafo marka ilaa intee idin jirtaa meeshaas?
dhaan Ilaahay amarjay udiig laka bahi wal deere laakiin dheerta
Subaxda inta ka baxad
amangoo sedesai afarsasiisaada Ilaahay amarshay horta hoola madawal boodka han ewal ma midoowadi. Ilaahay amarshay wadankii hongnagdaayano oo aragday balka ka aamayan biyo ku waraabayan horta kan una roogno duurkin wala ka bahay tan kale webi ambatay doya langumay war rooga ba iska yar. Walaalo horta meel biyo antaalna barigalmale hatina baahana ka darante horta haaladii araadon taala.
Federaalka aad u dirsanayso
Galan qobashadaas Ilaahay noo siyo, taasi Ilaahay marjaha jeeda weyn bua, jeeda weyn walaalo.
Bal ka warran dhinaga abuurka beeraha oo kale, xilligan abuur badana dhowr jeer abuurtan waa dhumay, ilaa meeqa jeer oo kale la abuuray?
Sida biyaaj mandhar balan waay madba baflay wal siya madiha baan hatina oogayan hatina daruurkooda bafsiyaasa oogayan ada Ilaahay marshiya walaahi horta saka baagadan mandhar hata ka baad Ilaahay sheeninahe horta hata madun barbabuwa badar la abuuray makokoya.
Gudoomiyaha, ka waran deegaanka garab istaag ma jiraan waxyaaba idin sameeyey?
Godoomiye waa faylay use Ilaahay marje walbadan halkunba Ilaahay marje sameeye wartun tanga iyo makiinadii iyo adduunyadii malbadan suubiyaay.
Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay, oo isagu igu wehelinayay socdaalkayga beeraha Awdiinle, ayaan wax ka weydiiyey aragtidiisa ku aadan dalagyada beeraha sanadkan.
Waliba lakarooga abaartan 3 sano iyo 6 bilood bilun hata ka jarno nin taqriiban mayla raayis 4 sin ama la marahayd abaarta mar oo beero fasaljo faylahayay Ilaahay ka imtixaanay bahalkii kadalaankii ama ayax lamsidin gordow ka habsidiya jara iyo jarti wali kala dhatun haytin mayla raayis fasal xumada mayla raayis tan mar walba teegingu. Marka guud ahaan mayla raayis hay'ado caalamka deeq bixiyaasha kuwa localka iyo kuwa dawliga aba wali codsadaan mayla raayis intii mayla raayis dadku gargaar degdeg ah hala diiran iyo maamulka arday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oon saray madaxweynaha Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen wali mayla raayis baag ama codsi intaan ka jeediyaane deegan weynaha Awdiinle ini mayla raayis dadka ku noola mayla raayis daruufo nololeed mayla raayis hawajahan arday mayla raayis meel badan geeka hata arday dad dabka hata anshidada korna jaran dad deris iyo dabka inshidaay dadkina mayla raayis reenku wali kamaamaahday beeray barmaad weere haddii koo arday saasnagadi kankelna mayla haka daba jar muddo badan amanaan lis aawi dadkii wali daala dhacanba tabarta geeka mayla raayis inta dhigdi wali ka codsadaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayla raayis ini arday maamulka madaxweyne ansaray oo arday degmadan ka hooseyta iyadoo mayla raayis caalamka mayla raayis intii arday baahadan arday jarta arday niila qeybsadan dadka arday weliba haboogadan sida arday hata sheegahaynay mayo kooyan aragan wala una sheegahayn xaqiiqda meela ka jarta. Markii hore wal sheegay laakiin xaqiiqada la teeginyi xaaladda mayla raayis xaalad geekat Ilaahay lay arday dad haka gargaaro koru hase hatee wali ka codsadaana ini arday gargaar bani aadam lahada deer dadka mayla raayis intiyo badan qahahayan inti qahan hatin hasii nagadahayan mayla raayis meelyo seedan arday meelinta ka doran anagati arday dadku inti lahadeer gargaar bani aadam lahadeer ya ka codsadaana. Maya, weli dadkan gurmudka filan ma helna wal yar yar mayla raayis sanadkii bahalko mar ama bilooyinka baad halko mar arday wal sheenaan jarta. Dadkan hadee mayla raayis deegaankan adargaas deegaan baahadis eedan wiingu baydhow ad haku safarti ilaa arday inta koyti dhatun adiib arday wal deginyi beeron hang ad argahaytu waa sanadkii arday afaraad ya arday la marahay beerojo fasalan helna. Marka saas daraadee wal baahadii ku filan ma haddii geeka hata tusaale ahaan mayla raayta 10,000 goos hata hal siyoy dheer 10 kale oo kun oo goos iyo arday ya gadaas arraada mayla raayis dada degan walbadan wacyigelin ana mayla raayis subeen an guurtan meelisin an guurahaytan mana abaartan oo kale jarta war Ilaahay kobsada meel arday Ilaahay lakusuga roogdan haddii isin hata arday baahi ko adaytan buush galan waliba arday siinka horeeye nadaafad darro caafimaad darro mayla raayis buushna kasaana mayla raayis geeka lanki hata degan dhibaatada ka haytato Ilaahay lay gordaw Ilaahay mana guud ahaan ummado dhan mana arday haga weyjelana. Marka ummataas oona wacyigelyahayno iniyo buush galan ama arday dhibaato kale arday caafimaad darro iyo dhibaato hawajaha dartiye arday mar walba ku wacyigeliyahay wali lana mayla raayis maamulka degmada iyo hay'ado samafalka xaqiiqda manaha anta ka jarta horta inti aragan oo nin kooyan si mayla raayis wala jaran ogaadan.
Marka laga soo tago abaaraha laga dareemayo beeraha, waxaa sidoo kale jira xaalado bini'aadinimo oo laga dareemayo qaar ka mid ah qoysaska ku nool deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Gudoomiyaha deegaanka oo isagu si hoose ula socday xaaladaha dadkaasi ayaa gaarsiiyey noocyada kala duwan ee raashinka qutul-daruuriga. Qaar ka mid ah dadka deeqda raashinka la gaarsiiyey ayaa dhankooda si weyn ugu mahad celiyey Tallaabada dadnimada leh uu muujiyey gudoomiyaha deegaanka Awdiinle.
Miyaha Ilaahay barakaa adduunya aakhira Allihii ku dhurooy magaalada haaye siqeere abshir e iya kahaaye ini masaakinto dhanba ga'anta kahaayo hogaamiye in eye yaa ma aragnaada Ilaahay ang mahadnaga kore unoon ang mahadnagaan insha Allah Ilaahay idin shay haddana kheyr badan asiin rajiyaan.
Walaalaha ka deersii geek may?
Geek walaalahay deeqa li insheeni bariis iyo saliid yalli insheeni inka badanna hatana Ilaahay ku sugaana isu ku sugahayn insha Allah.
Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay ayaa dhankiisa tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid waajib saaran ah islamarkaana mudan ku dayasho.
Wali madaasay arday lan helo kor siba siya dhaante hungurle manaa kii oo raashinka dabka saaran iyo dhararahay. Marka saas daraadiye lankii madaas dabkii wal saarad waysanaay haddii arday 10 maalmood ama 20 maalmood ama bil dabka lanshada muhiiman eta. Saas daraadiye mayla raayso dadka oo mayla raayso walaalogan mayla raayso haddii samafal iyo haddii qaab kale inba inini garab surintan arrintaasi si dadka oo mayla raayso walaalo ah mayla raayso gaajadaas dadaal adhihayan xaaladii horta isin aragaytan geekat illa ka haytanga si arday lan samata bi waliba lana mayla raayso armogasi inisada arday ka dhaqsi badan ka jawaabtan.
Deegaanka Awdiinle oo aan ku sugnaa dhowr saacadood ayaa horumar ahaan u muuqday mid wanaagsan oo sii kobcaya, iyadoo dhanka ammaanka deegaankana uu ahaa mid laysku halayn karay. Odayaasha dhaqanka deegaanka Awdiinle oo aan booqasho ugu tegay ayaa dhankooda ka deeriyey xaaladda nololeed ee dadka deegaanka, iyagoona wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed ka codsaday in fiiro gaar ahaaneed ay u yeeshaan nolosha dadka deegaanka Awdiinle.
Anigoo ka hadlaya degmada Awdiinle, waxaa meeshan tabaalo badan ay ka jiraan, abaaro fara badan inayna kala soo kulanay halkan, dad iyo adduunyaba dhibaatada ay ku hayso, xoolaha gaajo ay laysay, beer ayna lahayn. 4 sano baan maraynaa, tii shanaad baa tan noo ah. Waxaanu jecelnahay dowladaha caalamka ah, hay'adaha samafalka ah inay nala soo gaaraan. Maalweliyaasha ay ku mahadsan yihiin oo haddana hor joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan abaaraha. Biyo ma qabno, baadna ma qabno, ciyaalkii baa tabaalaysan, xoolihii baa tabaalaysan, neef la gadahay ma jiro, neef la qalahay lagu nololahay ma jiro. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa inay gurna degdeg ah nala soo gaaraan.
Hanugowdan kolley lambaahdi ma eha aglaga dhomba kagaatame meylifadoo mare kolley intiunu guurna may heedo samafalka andirsadaane fadhigaan antini gobdan dad sidiisba antiisun guurnee faylay fadhijayla ku gobada.
May fadaane gargaar warsadaane heedayo arday Ilaahay amarsha jare madaxweynaga may fadaane baahna anti onay wadankaana Ilaahayna noolay koro noolal degana ninkasheena.
Maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ayaa wado dadaalo dheeriya oo wax badan loogu qaban doono dhinacyada nolosha, waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan horumarka deegaanka.
Odayaalka deegaanka iyo hiraabtun arday maylarayso maadaama is mar weliba is xog waraysadaan ama ninkooyan odayaalkiya waliba in sheegan xog madiyo arday ha aruuriyen ini dad oo maamooyin ama hooyooyin oo arday dhowrka sacdood ha dhaafi maylarais dabyo lanshidna oo dhibaataysan yaman arday hanin gudbin un oo maylarais ka maamul ahaan ka jibaaban wali tabartaan ee maylarais maamooyinkaas oo xaaladiyo qaabkaas na arday waaba tan isin argahaytan wali ta'siilaad oo mis arday mar walba arday markowaad mar lamaad mar walba in arday garab teeganayn hatina maylarais odayaalkaas madi un isoo waraysan arrintaas nin sheegan iyo arday intaasay gargaar oo arday ya arday deersini mar kastana maylarais geek oo arday adanin koytin mar walba mana asada arday dadka xogdiyo iyo xaaladoojo iyo yalahan aruuryahay arrimo oo bani aadamanada mana arday deegaanka jaran ini ogaadan sida maylarais unata in sheegahayna xaqiiqada maylarais yoon ogaadan ama maylarais warbixinta unata sheegahayna qaadadan baahidaas ha ka jawaaban ha ku codsadaan.
Maxamed Deeqsiir Jito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.